يقول المؤلف حفظه الله تعالى: الإسراء والمعراج، هذا محلهما ومبحثهما. Waa isrihii iyo micraajkii meeshii lagaga hadlay wey. Israaga waxaa la yidhahdaa guuraha habeenkiya baa la yidhahda, socodka habeenkiya ayaa la yidhahdaa. Micraajkana waxaa la yidhahdaa fuulin fog ama jaranjaro ha ahaata wax kala ahaadee kor loo fuulo oo la fanto ayaa la yidhahdaa, macnaha micraajka la yidhahda. Israaga marka waxaa laga wadaa socdaalkii nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi laga qaaday Maka ilaa Baytulmaqdis la geeyey, waxaa laga wadaa Israa baa la yidhahda. Micraajkuna isaguna laga bilaabo Baytulmaqdis ilaa samaawaati alculaa, samaawaadka dushooda la geeyey, taasna micraaj baa la yidhahda. Oo marka kor lala aadayna micraaj wey, markaas Maka laga sii qaaday Baytulmaqdis la geeyeyna waxa weeyaan Israa wey. Macnaha habeenihii dhacday oo guuray socdaalkaasi guura ayuu ah. Xadadkaas marka taariikhiga ayuu meesha kaga hadlaya. Waa xadad aada u weyn oo runtii axdaafta siirada nabiga sal alay wasalam kuwa ugu waaweyn baa lagu tiriyaa, waana inoo keeni doonaa insha allahu tacala wixii macluumaadka ku saabsan si gaaban isagoo sheekhu usoo ururiyey. Wa bayna anabiyi sal alay wasalam, mar waqti uu nabigu bayna waqti annabiyu sal alay wasalam fi hadihi almarxalati, uu marxaladaa ku jiro, marxaladii lasoo haddaan kusoo dhex jirna waay, isagoo nabigu marxaladaa ku jiro, allatii marxaladaasoo kaanat ay ahayd dacwatu nabiga dacwadiisu tashuqu mid jeexda, fiiha marxalada dhexdeeda waxay jeexaysay dariiqan jid ayay jeexanaysay, jidkaasoo bayna alnajaaxi waalibdihaad u dhexeeya, guul inay guulaysato iyo cadaadis. Yani marxalada iyada ah waxaa usoo muuqday oo yani waxa weeyaan muslimiinta iyo nebigaba salawatullahi wasalaamu caleyhi yani u bilowday inay dad badan diinta soo galaan, khaasatan reer Madiina ayaa bilowday. Waxaa markaa soo muuqday guushii dacwadii nabiga sal lay slam inay guulaysatay, dhinac bay kasoo muuqataa. Dhanka kale markaad ka fiirsana ibdihaadkii iyo cadaadiskii iyo dhibkii reer Maka weli ma dhammaanin. Marxaladaa iyaday dacwadu labadaa arrimood ay u dhaxaysay, oo wa kaanad weliba ay ahayd dacwadu tataraa'a mid istusta, nujuuman xidiga ayay istusaysay, da'iilatan oo macnaha yar, xidiga aada u yar ayay istusaysay, xidigahaasoo tatalamaxu muuqata ama birbirqaysa fii aafaaqin baciida, jihooyin aada u fog ka birqayso ka muuqata. Xaaladdaa iyada ah ama wakti uu marxaladaa nabigu ku sugan yahay tilmaamahaa leh ayaa waqaca waxaa dhacay xaadisu lisraa walmicraaj baa dhacay. Bayna maada? Bayna anabiy sal alay wasalam waqaca baa isku xidhan, inta kale taqriiban waxa weye waa muctarid waay. Macnaheeda wakti ay marxaladaas dacwada nabiga ku jirto sal alay wasalam oo ay inay guulaysatana qarka u saaran tahay, dhibaatadii iyo cadaadiskii reer Makana dabayaaqadiisii ay ku jirto, labadaas ay udhaxayso, weliba ay u muuqato xidigo meel fog ka muuqdo iyo iftiin fog uu u muuqdo, jiha fogna ka muuqdo. Iftiinkaasi waa iftiinkii Madiine kasoo muuqday oo inay reer Madiine diinta qaadanahayaanoo ayagu ay xarun u noqon doonaan dacwada nabiga sal alay wasalam, taasina ay soo muuqatay. Marxaladaa markuu nabigu ku jiro salawatullahi wasalaamu caleyh ayaa waxaa dhacday dhacdadii yani waxa weeyaan israaga, guurintii nabiga la guuriyey salawatullahi wasalaamu caleyhi iyo fuushiintii la fuushiyey samaawaadka la fuushiyey. Xadadka isagaa marka goortu dhacay baa laisku khilaafsan yahay. Goormaa nabiga lasii qaaday oo Baytulmaqdis la geeyey oo inta laga sii qaaday haddana samaawaadkiiyo kor loo sii qaaday, goormay ahayd? Taariikhdii goormay ahayd? Waa laisku khilaafsan yahay, ilaa lix qowl ayuu sheekhu geliyey, aqwaal intaa ka far badanna waa jiraan. Wakhtulifa waxaa laisku khilaafay buu ihi fii tacyiini zamanihi, dhacdada iyadaa waktigay dhacday baa laisku khilaafay in la xadiideeda, calaa aqwaalin shata, qowlal kala gegedisan baa laisugu khilaafay. Faqiila waxaa la yidhi, waa qowlka koobaad, kaana alisraa, guurintu waxay ahayd nabiga la guuriyey fi sanati alatii akramahu allah, sanadkii ilaahay uu ku sharfo ku maamuusay, fiihaa sanada dhexeeda binubuwati, nebinimada uu ku maamuusay, sanadkii nebiga laga dhigay oo nebinimada loo doortay sanadkaas ayayba dhacdayba. Ikhtaarahu waxaana doortay ra'yiga isaga Aabari, Imaam Abari ayaa doortay. Imaam Abari waana mufasir, haddana maca dalika waa mu'arikh, yani aimada siirada ayuu kamid yahay iyo taariikhda. Marka sidaasuu doortay, yani sanadkii nubuwada ayay israaguna dhacay ee ugu horreeyey. Qowlkaasi waa mid. Waqiila waxaa la yidhi, waa qowlka labaad.
Kaana wuxuu ahaa israagu bacda almabcasi, soo saaridda nebiga nebinimada loo soo saaray gadaasheeda ayay ahayd, bikhamsi siniina, 5 sano. Markii nebinimada loo doortay 5 sanuu ka dambeeyey Israa iyo Micraaj, 5 sano kadib buu dhacay. Rajaxa dalika, arrinkaana waxaa xoojiyey qowlkaas alimaamu Annawawi waalqurtubi, labadaa imaam ayaa iyaguna ra'yigaa doonay. Wa qiila, waxaa la yidhi, waa qowlka saddexaad, kaana wuxuu ahaa israagu leylata 27, habeenka 27aad oo min shahri Rajab, bisha Rajab ka mid a, sanata 10 min annubuwan ah, sanadkii 10aad ee nebinimada, yani waa hijrada agteeda, waa soo dhawaatay. Wakhtaara, waxaa doortay ra'yiga isagana alcalaamatu almansurfuri raxmatullahi caalamiina, ninkii iska lahaa wey. Marka isaguna ra'yigaasuu doortay inuu bishii Rajab ahaa sanadkii 10aad. Qowlka afraad waxa wey, waqiila, waxaa la yidhi qabla alhijrati, hijrada nebiga sal lay slam ka hor, bi16 shahran, yani 16 bilood ayaa waxay ka horreysay hijrada nebiga salawatullahi waslamu caleyh. Yani nubuwadii ka soo tag, hijrada nebigu markay dhacaysay ila 13 sano Madiine maka joogay, sanadka uu hijroonayay 16 bilood ka hor ayay macnaha xaadisadaasi dhacday, dhacdadaas waqtigaas ku aadan tahay. Ayib, waxay marka ku aadan tahay ay fii Ramadaana, bishii Ramadaan bay marka ku aadan tahay. Marka si la xadido sanata 12 min annubuwa, sanadkii 12aad ee nebinimadayna ku aadan tahay macna sanadkii 12aad nabiyadiisa marka laga soo bilaabo bishii Ramadaan. Qowlka shanaadi waxa weye, waqiila, waxaa la yidhi qabla alhijrati, hijrada nebiga ka hor, bisanatin wa shahrayn, sanad iyo 2 bilood. Ay waxaa markaa ku aadan tahay fi lmuxarami, bisha Muxaram, sanata 13 min annubuwa, sanadkii 13aad nebinimada nebiga marka laga soo bilaabo, sanadkii 13aad bishii ugu horreysay ee Muxaram, taasay macnaha waxa weye qowlkaasina uu leeyahay. Waqiila, waxaa la yidhi qabla alhijrati bisana, waa qowlka lixaad wey. Waxaa qowlkaasina uu leeyahay hijrada nebiga ka hor hal sano, intuusan nebigu hijroonin sanad ka hor ayay dhacday. Ay waxaa laga wadaa marka ay ku aadan tahay fi Rabiici alawal sanata 13, sanadkii yani 13aad Rabiic lawal, taasay macnaha ku aadan tahay oo min alnubuwati, marka macnaha nebinimada laga soo bilaabo. Kaana Zuhri iyo Xarbi iyo qolyo noocaasa qaba. Marka aqwaal ilaa lixa ka badan haddaad kutubta siirada dib ugu noqoto, aqwaal intaa ka fara badan baa la sheegaya. Macnaha nin walba waxbuu isu geygeynahayaa oo qaraa-in buu isku ururinaya oo saasuu marka qowl ugu rajaxmaya, wax masala looma hayo, waa cadaynaya macnaha waxa weeyaan taariikhda ay dhacday. Waruddat, waxaa la radiyey oo la diiday alaqwaalu halaathatu, saddexda qowl aluwalu ee hore, saddexda qowle ugu horeeya waa la diiday. Waxaa lagu diiday biana Khadiijata radia allahu canha, Khadiija tuwufiyat, waa la oofsaday, fii Ramadaana ayaa la oofsaday, sanata 10 min annubuwa, sanadkii 10aad bishii Ramadaan ayaa waxaa geeriyootay Khadiija, xaaskii nabiga sal lay slam. Wa kaanat wafaatuha, geerideeduna waxay ku aadan tahay oy ahayd qabla an tufrada salawaatu alkhams, shanta salaadood intaan la waajibinin bay ahayd. Walaa khilaafa, khilaafna kuma jiro oo layskuma diidana ana farda salawaati alkhams, shanta salaadood waajibintoodu, kaana inay ahayd leylat alisraa inay ahayd. Yani marka saddexda qowle horeba waxay ka dhigayaan in ay soo gaadhay Khadiija radi allahu canha. Waa qowlka odhanaya yani sanadkii nabiga lasoo saaray bicdadiisa ah, bicsada 5 sano kadib, bicsada yani waxa weeyaan sanadkeedii 10aad. Saddexdaa qowlba waxaa diidaya Khadiija ma ayna soo gaadhin salaada fardinteeda iyo waajibinteeda, mayna soo gaadhin, waxayna dhimatay sanadkii 10aad. Salaadana goormaa la waajibiyey? Israa iyo Micraajkaa lagu waajibiyey. Israa iyo Micraajku marka hadday geerida Khadiija ka hor dhici lahaayeen, macnaha Khadiija way ogaan lahayd oo way soo gaadhi lahayd. Inaysan soo gaadhinna waa wax laysla ogolyahay. Mar haddayna soo gaadhin, macnaheedu waxa weeyaan inay sanadkii 10aad iyo wixii ka dambeeye un ay ku aadan tahay wey macnaha Khadiijo geerideedii kadib inay ku aadan tahay. Taa lafteedu musallam ma ah. Culima qaar baa ka doodayo salaada waajibinteedu kama bilaabanin Israa iyo Micraaj oo ka horreysay. Saas macnaha waxa culimada qaar baa uga dooday. Ama alaqwaalu halaathatu albaaqiya, saddexda qowlee soo hadhay, saddexdaa hore marka saa lagu radiyo, saddexda kale ka soo hadhay, wuxuu sheekhu leeyahay falam ajid, ma aanan helin, maa urajixu, waxaana ku xoojiyo, bihi isaga, waaxidan mid oo minha iyaga ka mid. Saddexdaa qol waxaan ku kala xoojiyo ma aanan helin oo ku kala rajaxo.
Waa macnaa waxa wey waa ii sinaadeen xagga adiladooda markaan fiiriyo, waan kala macnaha waxa weye xoojin kari waayey. Hayra laakin ana siyaaqa siira suurati lisraa, suurat lisraa oo xadadka isagaa ka sheekaysa, subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu. Suuradda iyada ah marka aada akrido oo aad macnaheeda tadaburto, qaabka ay u socoto ee ay u hadlaysahay, siyaaqeedaas yadullu wuxuu kutusaya calaa ana alisraa, isrihii iyo guurintii nebiga la guuriyey, mutaakhirun inuu yahay mid dambeeyey jiddan, aada u dambeeyey. Yani arrimaha ay ka warramaysay inuu dambeeyey buu kutusayaa, saas way macnaha. Ayib, marka almuhim warka isku soo duuduube, waktiga uu dhacay xaadisadii nebiga sala allau alay wasalam, qaadidiisii iyo guurintiisii wakti ay dhacday bitaxdiid looma yaqaano. Khilaafkaas aada u ballaaran baa ku jira, nin boqolku dooni harajo. Taasi waxay meesha ka saaraysaa dadka ixtifaalka sameeyey ama isu imaadka sameeyey leylat lisraa walmicraaj, habeenay ku magacaabeen oo Rajab ka mid, oo intay isu yimaadaan wax akriyo oo sida mawliidkao kale sameeyey, taasay meesha ka saaraysa. Maxaa yeele lamaba yaqaanaba, laba bidcay kulansadeen. Bidcada koobaadi waxa weye wakti aan la aqoonin bay wax ku dhiseen, lamaba yaqaanaba. Haddii la garan lahaa xataa waxbay ahaan lahayd, waxaan la garanayno laiskuba khilaafsan yahayba, oo halkan ay ka dhacday iyo halkan ay ka dhacday, nin walba uu meel leeyahay, ayuu meel ay macnaha waxa wey iska dulfuuleen. Labaadna waxa weye nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh iyo saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'imadii afarta iyo culimadii waaweyneydba axad laga soo naqliyey ma jiro in leylat lmicraaj, Israa walmicraaj, ixtifaal la sameeyo, laysu yimaado, wax la akriyo. Marka waa bidca shaki uusan ku jirin bidcanimadeeda, sida mawliidko kale. Isaguna sabtaasoo kale waa waktigii nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh dhalashadiisii macda khilaaf baa ku jira. Bishuu nebigu dhashay salawatullahi waslamu caleyh, maalinkuu dhashay, maalmaha toddobadaa maalintuu ka ahaa waa la yaqaana, nas baa ku soo aroor maalinta Isniinta inuu ah, laakiin bishuu dhashay iyo taariikhduu dhashay khilaaf baa ku jira. Qolada marka mawliidka samaysatay khilaaf baa meel bay iska fuuleen. Sidoo kale kama sugna intaa aan sheegnay ee culimo ah iyo salaf iyo saxaaba iyo nabigeena hormuudka u yahay, iyadoo kama sugna. Waa bidca laa asla laha fi kitaab illah walaa fi sunati nabi sal lay slam. Warawaa aimatu alxadiid, culimada xadiidku waxay wariyeen buu sheekhu yihi tafaasiila hadihi alwaqca, dhacdadaa iyada ah faahfaahinteeda ayaa waxaa soo guuriya culimada xadiidka. Wa fii ma yeli, waxa soo socda dhexdiisa ayaanu nasruduha, yaanu sheegaynaa. Waxa weye riwaayaadkii soo arooray intaan isku celcelino ayaanu si kooban dhacdada iyada iyo si u dhacday ayaanu u sheegaynaa, sida culimada xadiidka ay soo guuriyeen. Taqriiban waxaad moodaa sheekhu yani qaabkuu sameeyey, isku celceliska uu sameeyey, kuma gaabsanin riwaayaadka marfuuca bis taqriiban, bal riwaayaat taqriiban waxa weye mursal ah, Xasan Albasri iyo Qataada iyo qaar laga soo naqliyey ayuu macnaa waxa isku gogoyey, iyo kuwii kaleeto macnaha waxa weye saxiixayntii keyrka kusoo arooray. Adigu qaab siira ahaan ah yuu isugu taxay, laakiin say u kala xoog badan yihiin iyo khilaafaad aad u fara badan baana ku jira riwaayaadka ama saxiixaynkan kusoo arooren ama keyrkooda kusoo arooren. Riwaayaadka Israa walmicraaj ka warramaya khilaafaad aad fara badan baa ku dhaca alfaadooda, khaasatan riwaayada Shariik bn Cabdillahi Alqaadi leeyihin culimada muxadisiintii zaada wanaqasa ujeeda waxadaxo, yani waxa weeyaan waxyaalo fara badan oo muxadisiinta uu ku khilaafay baa. Saas daraaddeed baa idiraabaad fara badan ayaa riwaayaadka meelo badan kaga jira macna, laakiin xoogga xaggiisa ma sinna oo riwaayaadku waa kala xoog badan yihin. In la kala rajaxo oo meelaha ay ku kala gedisan yihiin say u kala xoog badan yihiin lagu kala rajaxana waa maslaga iyo jidka muxadisiintu ay qaadeen, qolyo kaleetana meel kale mareen macna. Qaala Ibnu Qayim wuxuu yihi: usriya birasuuli lahi sal lay slam, nabiga ayaa la dheelmiyey oo la guuriyey, bijasadihi jidhkiisa ayaa la dheelmiyey, cala asaxiixi, sida fayoobida badan, sida fayow yani qowlka saxda ah. Waxaad ka garanaysaa cala saxiix hadduu ku yidhahdo khilaaf baa meeshaa ku jira. Khilaafku meesha ku jiraa waxa weye, culimada qaar waxay leeyihiin nabiga sal alay wasalam riyayba ahayd waxaniyo jidhkiisa lama qaadine, ruuxdiisa iyo naftiisa unbaa fooftay, lasii qaaday oo la geeyey yani meesha la yidhaahdo Baytulmaqdis, kadibna laga sii qaaday oo kor loo sii qaaday, jasadku laakiin meeshiisii yahay jirkiisa. Ra'yi kalaa isaguna jiro oo odhanaya, waa ra'yigan uu sheekhu rajaxay, isagana xoog badan, Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh jirkiisa iyo ruuxdiisa iswataan lasii qaaday. Ra'yigaasaana xoog badan, adilo fara badan iyo yani waxa shawaahid fara badan oo kutusay oo meeshan taasa ayna macnaha waxa weye inoo saamaxayn inaan kaga hadalno. Ra'yi saddexaad baa jiro oo odhanaya sideedaba dhacdada Israa iyo Micraajku laba goor bay dhacday, laba goor bay ahaydoo marna riyay ahaydoo ruuxdiisa basaa la dheelmiyey, marna jasadkiisiyo ruuxdiisa iswataa la dheelmiyey. Qolyahaas saa waxay u yeelayaan riwaayaadka iskhilaafsaneen sheegaynay bay isku dayeen inay ururiyaan. Markii la ururin kari waayo ragga qaarkii ka quustaan riwaayaadka iskhilaafsan inay isu geeyaan ayaa waxay yidhahdaan tacadud lqisa, halkaasi ku cararaan, yani qisadaa dhowr goor dhacday. Marka ninkana wuxuu arkay buu wariyey, ninkana wuxuu arkay buu wariyey, saasay macnaha waxa weeyaan ayaa ku kalifay. Laakiin Ibnu Qayim iyo keyrkii, Sheekhulislaam Ibnu Taymiya iyo culimo fara badan iyo salafkii aqlabkoodu say leeyihin waxa weeyaan nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh jasadkiisa iyo ruuxdiisaa la dheelmiyey, hal mar keliyana dhacday, dhowr goor ma soo noqnoqon. Saasaa raajixa macna, waana sida yani bijasadihi cala saxiix. Min almasjid alxaraami ayaa laga dheelmiyey nabiga sal alay wasalam ilaa beyt lmaqdis baana loo dheelmiyey, raakiban xaalo uu yahay mid saaran nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh cala alburaaq, daabadda magacaala buu saarnaa nabigu sal alay wasalam. Buraaqadu waxa weeye waa daabad oo u dhaxaysa baqasha iyo yani dameerka, yani sayska intay la egtahay baqasha iyo dameerkay udhaxaysa taqriiban, wayna caddahay. Tilmaamaha soo arooray, garba ay ku dushana waa leedahay taqriiban. Waxaa kaloo xadiiska kusoo arooray in isheedu meeshay qabato ay lugta dhigayso markay tillaabsanayso, meel alla meesha isheedu ay qabato ay macnaha wax lugta dhigayso. Ambiyada ayaa fuuli jiray oo nebiyada alle ayaa fuuli jiray oo lagu qaadi jiray, saasaa soo aroray. Marka daabadaasaa nabiga la saaray salawatullahi waslamu caleyh. Suxbata Jibriila xaalo uu yahay nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh Jibriil mid la saaxiibay oo Jibriil la socda calayhim asalaatu wasalaam. Isagii Jibriil baa markaa isla socdayo, Jibriil baa buraaqo waday. Fanazala nebigu waa degay hunaaka, halkaasuu ku degay Baytulmaqdis. Wa sallaa bilambiyaai, nebiyadii ayuuna nebigu tujiyey imaaman xaalo uu yahay isagoo imaam u ah. Yacni nebiyadii Ilaahay uu soo diray ayaa inta meesha laysugu keenay baa nebiga la hormariyo, imaam uu u noqday, meeshaasuu salaad kaga bixiyey, ku tujiyey nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Taasi waxay ahayd muujin la muujinayo inuu ka wada fadli badan yahay kulligood, saas wey macana. Wa rabada nebigu waa xidhay. Riwaayaadku waxay sheegayaan yani xadiis in nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh markuu soo laabto, socdaalkaa ka soo laabto, ambiyadii uu la kulmay inuu tilmaamay nebi walba tilmaantuu lahaan jiray, timihiisu say u yaaleen, itaalkiisi iyo yani midabkiisi iyo ayuu nabigu ka warramay salawatullahi waslamu caleyh. Wa rabada nebigu waa xidhay salawatullahi wasalaamu caleyh alburaaqa, yani daabadii uu saarnaa ee buraaqa ahayd wuxuu ku xidhay bixalqati baabi lmasjid, masaajidka albaabkiisa birta wareegsan ee ku samaysan ayuu macnaha waxa ku samey ayuu ku xidhay. Xalqada waxaa la yidhahdaa kullu shayin istadaar ayaa la shay walba oo macnaha waxa wareegsan xalqa la yidhahda, ama bir ha ahaato ama ibni aadam fadhiistay oo si wareegsan u fadhiistay ha noqoto, xalqa la yidhahda. Waxaa laga wadaa meel xoolaha lagu xidhan jirayo, yani waxa weeyaan xarigga loogu xidhi jiray, halkaasuu daabadii ku xidhay. Uma curija bihi, waa lala koray nabiga sal alay wasalam tilka alleylata, habeenkaa isagaabaa nabiga lala koray oo lala fuulay. Min beyt lmaqdis ayaa laga fuushiyey, halkaasaa laga bilaabo socdaal ka bilowday ila asamaai dunya, samada sokaa lala aaday. Kor baa markaa socdaalkii micraajka ayaa markaa halkan ka bilaabanaya. Intaa hore laga bilaabo Maka ilaa Bayt ilmaqdis waa Israa, dheelmintaa wey socdaalkaas macnaha waxa weeyaan. Micraajkana waxa weye korka la aadayo. Fastaftaxa lahu Jibriil, samadii soka markii la gaadhay isagii Jibriil isla socda, fastaftaxa waxaa u furi dalbay lahu nabiga Jibriilu ayaa u furi dalbay, wuxuu yihi naga fura. Fafutixa lahu, waa loo furay. Su-aal baa ka horreysay, waxaa la yidhi markii la yidhi waa kuma albaabka markuu soo gargaraacay, wuxuu yihi waa Jibriil. Yaa kula socdaa la yidhi, waxaa ila socda Maxamed. Oo xagga miyaa loo soo diro, ma loo soo idmay? Haabu. Markaasaa laga furay. Taasi waxay daliil u tahay samadaan gudubnay oo aan ka dusnay oo meelo saraanu soo taabanay war jira ma aha. Samada fooda lama gelin karo iyadoo dhan wada xidhan. Waxaa ku tusmaya mas'alada ah dayaxa ma la degay mise lama degin. Haddii la yidhahdo dayaxu samada wuu ka shisheeya soke, macnaha waxa lama tegi karo. Haddii la yidhahdo waa ka sokeeyana waa la tegi kara. Ibni aadamka haddii Ilahi subxana watacala daaqa noocaas oo kale uu siiyo.
Waana mas'ale khilaafi oo culimada mufasiriinta iyo ragga macnaha waxa weeyaan ahlulcilmiga ay isku khilaafsan yihiin dayaxu samada ma ka sokeeya mise waa ka shisheeya. Saas wey adila macnaha la daliishanay munaasabada. Fafutixa lahu, waa loo furay. Fara'aa, wuxuu arkay, hunaalika, halkaa wuxuu ku arkay nebigu sal lay slam Aadama ayuu ku arkay, aabaheen, abalbashari, basharkao dhan aabbaha uu ahaa. Fasallama caleyhi, nebigu waa salaamay salawatullahi wasalaamu caleyh. War faraxaba bihi, wuu soo dhoweeyey. Fasallama calayhi, nebiga dushiisa ayaa waxaa salaamay Daawud, yani Aadam. Faraxaba bihi Aadam, waa soo dhaweeyey nebigu. Waradda caleyhi salaamada, nebigaa salaamay. Waradda, wuuna uga jawaabay, caleyhi, nebiga dushiisa, assalaama, salaamtii macnaha uga jawaabay. Wa aqara binubuwati, nebinimadiisana waa qiray. Wa araahu Allahu, ilaahay wuxuu tusay nabiga sal lay wasalam arwaaxa shuhadaa, nimankii ilaahay dartii loo laayey ruuxdoodii ayuu tusay iyo naftoodii, can yamiinihi, Aadam midigtooda ayagoo yaalay fadhiyo macna jooga. Wa arwaaxa alashqiyaa, kuwa inkaaru ku dhacday ahlu naarka ah arwaaxdoodiina wuu tusay, can yasaari, iyagoo Aadam dhanka bidix ka fadhiya, dhanka bidix iyagoo arwaaxdaas xunxunkaana ay ka joogto ayaa la tusay nabiga salawatullahi waslamu aleyh. Samada sokuu marka Aadam jooga. Uma curija bihi ila asamaai athaaniya, samadii labaad, samadii macnaha waxa weye labaad baa nabiga lala fulay. Fastaftaxa lahu Jibriil baa u furi dalbay. Fara'aa fiihima, nabigu wuxuu ku arkay samadaa kale markuu gaadhay Yaxya bnu Zakariya wa Ciisa bna Maryam, labadaas yani qaraabada ahaa, xagga hooyka qaraabada ahaa ayuu macnaha waxa weeyaan meesha uu tegey. Falaqiyahumaa, nebigu waa la kulmay. Wasallama calayhima, wuuna salaamay. Faradda calayhi, wayna u jawaabeen, way ka radiyeen salaamtii, way ka radiyeen. Waraxaba bihi, way soo dhoweeyeen. Wa aqara binubuwati, nebinimadiisana waa ogolaaday, way qireen. Uma curija bihi, nabiga waa lala fulay, ila samaai haalisati, samadii saddexaad baa la geeyey. Fara'aa fiihi, wuxuu fiiha dhexdeeda wuxuu ku arkay Yuusufa, nabiyullahi Yuusuf buu ku arkay oo halkaa kula kulmay. Fasallama caleyhi, wuu salaamay. Faradda caleyhi, wuu uga jawaabay oo macnaa waxa wey salaamtii wuu radiyey. Waraxaba bihi, waa soo dhawey. Wa aqara binubuwati, nebinimadiisana waa qiray. Uma curija bihi ila asamaai araabica, samada afraad baa markaasi lala koray. Fara'aa fiiha Idriisa ayuu ku arkay, nabiyullahi Idriis. Fasallama caleyhi, waa salaamay nabigu. Waraxaba bihi wa aqara binubuwati, wuu soo dhaweeyey Idriisna nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh, nebinimadiisana waa qiray. Uma curija bihi ila samaai alkhaamisa, samadii shanaad baa lala fuulay. Fara'aa fiiha Haaruun ibnu Cimraan, nabiyullahi Haaruun buu meeshaas ku arkay nabigu sal lay wasalam. Fasallama caleyhi, waa salaamay. Waraxaba bihi, Haaruunna waa soo dhaweeyey nabiga. Wa aqara binubuwati, nebinimadiisana waa qiray. Uma curija bihi ila samaai asaadisa, samada lixaad baa marka nabiga lala fuulay. Falaqiya fiiha Muusa ibnu Cimraan, samada lixaad ayaa nabiga lala fuulay, markaasuu nabiyullahi Muusa buu halkaa kula kulmay. Fasallama calayhi, waa salaamay nebigu nabiyullahi Muusa ayuu salaamay. Waraxaba bihi, Muusena nabiga waa soo dhoweeyey. Wa aqara binubuwatihi, nebinimadiisana waa qiray. Falamaa jaawazahu, nebigu markuu Muuse tilaabay oo gudbay isagoo samadii toddobaad usii socda, ayaa bakaa Muusa, nabiyullahi Muusa ayaa ooyey, uu ilmeeyey. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: maa yubkiika, maxaa kaa oohinay, maxaa la oyday oo ma ilmay? Faqaala, wuxuu ihi: abkii, waan ooyi, waxaan la ooyaya maxaa yeele liana ghulaaman, wiil yar oo bucisa lasoo diray min bacdi, aniga gadaashayda, ayaa yadkhulu, waxaa gelaya, aljannata, jannada waxaa gelaya, min ummatii, ummadiisa xaalay ka mid tahay, akharu, wax ka badan, mimaa yadkhuluhaa, waxaa gelayo, min ummatii, ummadayda ka mid. Wiil yar oo dhalinyaro ah igana dambeeyey ayaa waxaa jannada gela ummadiisa u badan doonto oo ummadayda uga badan doonto, taasaa iga oohisay oo la ooyey buu leeyahay Nabiyullahi Muusa. Marka oohinta uu ooyayo ma aha inuu xasdayo nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh, ummatu Maxamedka inuu xasdayo maaha, waxaashaa. Dadka culimada ahee adqiyada ahee wariciinta ee Ilaahi subxaana watacaala ku xidhan ayuu xasadku aada baciid ugu yahay. Nebiyada ilahi waxaa umalinaysaa marka waa min kabaa'ir dunuub xasadka, marka kama dhaco xasadka ma aha marka sida culimada ay leeyihiin shuraaxda ah, laakiin wuxuu la ooyey bay leeyihin sida Xaafid ibn Xajar iyo keyrkii ay soo naqlinayaan, wuxuu la ooyey bay leeyihiin xasra, qoomamo uu u qoomamaysan yahay reer Bani Israa'iil, nimankii reer Bani Israa'iil ahaa qoomamo ee macnaha isaga loo soo diray oo gaboodfalkii ka dhacay iyo khaladkii ka dhacay iyo gafaskay galeen ayaa keentay inay ummatu Maxamedku ka fiicnaato. Sidaa daraaddeed yaa laytahum, hadday soo fiicnaan lahaayeen ayagu uu qoomamoonaya macnaha. Sidaasi waa macnuhu. Waxaa kaloo iyadana la dhihi karaa waa kibda, kamashow. Khayr haddaad aragto nin kugu dhaafay oo kaaga fiicnaaday, waa la kantaa. Kamashadu macnaha waxa weeyaan ilaahu meeshiisaasoo kale yaa ku gaadhsiiya ayaa qalbiga loogu sheekeeya.
Taasina taana waa suurtagal, iyaduna waa dhib ma laha. Maxaa yeele bal nabigu waa ammaanay salawatullahi waslamu aleyh. Khayrka macna waxa weye in laisku kalsoonaado. Inaysan xasad hayna waxaa kutusay talada uu nabiyullaahi Muusa siin doono nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh. Salaada marka lagu waajibinayo 50 salaadood baa lagu soo waajibiyey. Talada ah in salaadaha shan laga dhigo, ummadaaduna ayna awoodi karaynin, inaad ka khafiifisana Ilaahay aada weydiiso, Nabiyullahi Muusa baa nabiga kula taliyey salawatullahi waslamu caleyh. Hadduu xaasid ku ahaan lahaana kaxee u dhila ummadaadu sida reer Bani Israiil kale ha noqotee, tani waxa wey dadka ka saar, saasuu dhihi. Marka xasad ma aha. Uma curija bihi, nabiga waa lala saray salawatullahi wasalaamu caleyh, ila samaai saabicati, samada toddobaad baa lala fuulay. Falaqiya fiiha Ibraahiima calayhi salaam, aabihii Ibraahim buu meesha ugu tegey. Fasallama, waa salaamay nabigu sal lay slam calayhi, waraxaba bihi, waa soo dhaweeyey Ibraahim nabiga, wa aqara binubuwati, nebinimadiisana waa qiray. Uma markaa kadib toddobadii samo waa dhaafay. Rufica, nabiga waa loo kor yeelay ilaa sidrati lmuntahaa, geedda aan la dhaafin. Sidrada waxaa la yidhaha gobkeeda, geedda macnaha waxa weye aan la dhaafi karin oo khalaa'iqdu ma gudbi karaan, awooduma ay laha ay ku gudbaan. Geedda iyada abaa marka nabigu gaadhay salawatullahi waslamu caleyh. Uma rufica nabiga, waxaa loo soo koryeelay nabiga oo lasoo tusay albeyt almacmuur, beytka la camiray, beytka macnaha mar walba buuxa. Beytkaasi waa macnaha kacbat lmalaaika la yidhahda, oo yani waxa weye waa kuu nabigu ku sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh, maalin walba 70,000 oo malag ayaa soo siyaaranaya, markay ka baxaan dib dambe ugu soo laaban maayo. Maalin walba 70,000 oo malag, wax sahlan ma, dib dambana ugu soo noqon. Maalin walba qolyo cusub wa, 70,000 oo cusub wey maalin walba macna. Beytkaa wey, beytkaasaa nabiga la tusay salawatullahi waslamu caleyh. Uma curija bihi, nabiga waa lala fuulay sidrati lmuntahaga. Tilmaamaha Qur-aanka soo arooray, yani waxa weeyaan waa ka Ilaahi subxaana watacaala uu leeyahay geedda waxaa daboolay wixii daboolay, yani waxaa daboolay yani Rabbi nuurkiis, nuur iyo iftiin baa geedda dhan macnaha waxa weeye daboolay. Uma curija bihi, nabiga waa lala fuulay ila aljabbaar, alle xaggiisa ayaa lala fuulay jala jalaaluhu. Fadanaa minhu, nabigu alluu ka agdhawaaday, xataa kaana ilaa uu ahaaday qaaba qawsayni, ama fadanaa minhu, dana aljabbaar waay, Allah usoo dhawaaday nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh minhu nabiga xaggiisa, xataa kaana ilaa uu ka ahaaday qaaba qawsayni, yani laba qaanso qadarkoodoo kale ilaa uusoo jirsaday, aw adnaa, ama wax uga dhowaa. Yani qawseynka qaabka waxa la yidhahda bimacnaa miqdaar baa la yidhahda. Qawseynkana waxaa la yidhahdaa laba qaanso way dhahaan, waxaa kaloo yidhahdaa qaansada labadeeda fiidood, waxaa kaloo yidhahdaa qaansada iyo xaligkeeda, inta waa la intay isu jiraan intaasoo kale usoo jirsaday Allah subxaana watacala nabigiisa. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, fa awxaa alla wuxuu u waxyooday ilaa cabdihi addoonkiisa Maxameda wuxuu u waxyooday maa awxaa, wuxuu u waxyooday. Waxii meeshaa loogu sheegay baa loogu sheegay. Oo muxuu wixii loo sheegay? Waa wax weyn, waa wax weyn. Yani fagashaaha maa gashaaha oo kaleeto, wixii daboolay baa daboolay. Shayga marka la weynayo luqada carabiga oo aad in lagu dareensiiyo weynankiisa la doonayo yaasaa la yidhaha. Halkaasuu marka Rabbi subxaana watacaala nabigiisa ugu soo dhawaaday. Waxaa xusid mudan, sheekhu gadaal buu ka sheegi doonaya, tadanigan iyo tadalliga soo dhawaanshahan uu Allah subxaana watacaala nabigiisa kusoo dhawaaday waa mid isaga u qalanta, u cuntanta waay, sifo isaga laa'iq u ah waay. Sida waxay la mid tahay xadiiska nabigeena ku yimi salawatullahi wasalaamu caleyh, yanzilu rabbuna fii kulli laylatin, habeen walba Ilahay waa soo degaa subxaana watacala markuu suluska dambe uu laaban yahay. Waxay marka la mid tahay sifaatka Rabbi, sifaat alafcaal baa la yidhahdaa. Xilliguu doonuu samayn, qaabkuu doonuu u samayn, qaab aan garan karnana ma. Wuu soo dhawaaday iyo wuu soo durkay wax ka badan oo nebigiisu usoo dhawaaday oon faragelin karnaa cilmigeenu meelaha ma geli karo, mana diidi karno oo sida ragga qaarkii ay yeelahayaan in intaba cagtaba lagu dhufto la riixo, nusuusta la riixo, meelo kale lala aado oo hayjad kale lala galo oo macaanideeda la riixana, macnahaasuna waa macno faasida waay. Sideedaa in lagu daayo. Rabbi subxaana watacala nabigiisu usoo dhawaaday, markaasuu wuxuu u waxyoon lahaa u waxyooday. Wa farada calayhi, nabiga wuxuu ku farad yeelay 50 salaatan, 50 salaadood, ama waa furida caleyhi, nabiga dushiisa waxaa lagu waajib yeelay 50 salaadood. Farajaca, nabigu waa soo laabtay, xataa mara calaa Muusa, nabiyullahi Muusa ilaa uu soo maray. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi nabiyullahi Muusa baa nabigeena wuxuu ku yidhi: bima amaraka, Allaha muxuu ku amro kugu waajibiyey? Qaala wuxuu yihi: bi50 salaatan, 50 salaadood baa la iisoo dhiibo lagu waajibiyey. Qaala wuxuu yihi nabiyullahi Muusa: ina ummataka, ummadaadu, Laa tadiiqu, ma awoodo dalika arrinka, laa tudiiqu dalika arrinkaa ma kari karto. Maxaa yeelay buuri, anigu reer Bani Israa'iil baan hadda kahor tijaabiyey oo weliba wax intan ka fudud baan ku tijaabiyey oo awoodi kari waay. Marka ummadaadu ma kari karto. Irjic, laabo buu yidhi, ilaa rabbika, rabbigaa ku laabo, oo fas'alhu, weydiiso, atakfiifa, fududayn, liummatika, ummadaada u weydii inuu Ilaahay 50-kan salaadood ka fududeeyo oo uu ka yareeyo. Rabbigaa weydiiso, ma awoodi karaan. Faltafata, nabigu wuxuu milicsado oo jalleecay, ilaa Jibriila ayuu jalleecay. Ila Jibriil baa socdaalka la socdo rafiiqiisa. Jibriil buu marka jalleecay, kaanahu yastashiiruhu, sidii isagoo la tashanayo oo kale, fii dalika arrinkaas. Jibriil buu jalleecay oo waxoogaa bal inuu ka tala bixiyo arrinkaa isaga. Ma laabtaa oo alla ma ku laabtaa mise waa socdaa, sida Nabiyullahi Muusa soo jeediyey? Fa ashaara, wuu tilmaamay Jibriil, wuxuu nabiga u tilmaamay salawatullahi wasalaamu calayhi an nacam, ay nacam, haabu, taladaa qaado, laabo. Yaa Nabiyullahi Muusa taladiisii ku waafaqay. In shita, haddaad doonto samey, waa hadday kula qumanaato adiga, ilan arrinka wato mas-uuliyadda lagu soo saarayo, dad erge lagugu sii dhiibay, yani waxa weeyaan adigu hadday kula qumanaato. Facalaa bihi, nabiga markaa waxaa la kor noqday Jibriilu, Jibriil baa dib ula noqday oo kor la aaday, xataa ataa bihi ljabbaara tabaaraka wa tacaala, Allaha addoommada qasba ilaa uu u geeyey. Ayib, wa huwa isagoo fii makaanihi, meeshiisii ah, isagoo meeshiisii abuu Rabbi Jibriil intuu nabiga qaaday salawatullahi wasalamu aleyh buu meeshiisii ugu geeyey. Hada lafdu lbukhaari. Xadiidku wuxuu ka mid yahay axaadiista ugu cadcad ee loo daliishado ama sariix ku ah in Ilaahi subxaana watacaala ka sarreeyo addoommadiisa, meel walbana uusan joogin. Hadduu meel walba joogo, socdaalkaa dheer maxaa looga baahan yahay? Meeshiisanba ila waa isla joogaane, meeshan maa loogu dhameeya? Maxaa keenay socdaalka samaawaadka korkooda intaasoo socdaal inta lasii galo? Maxaa macnaa faa'ido ku jirta? Adilada ugu cadcad bay ka mid. Halkaasuu rabbigii ugu tegey subxaana watacaala, asagoo Rabbi samaawaadka ka sarreeya oon meel walba joogine addoommadiisa ka baxsan ayuu haddana kownkan maamulahayaayo. Adduunka dhan wuxuu ka dhigan yahay wax yar oo aad u liita oo ruux sacabka uu saaro oo kale ka dhigan yahay. Waxba maaha, wax weynba ma aha. Waxaan annaga ka dhigayna Ilahay baa dhex geli kara aan leenahayba, wax la dhex geli kara maaha. Adigu intaad xabad buuxsato, lilahi almasal lacla, xabad qabandiya intaad soo qaado ma dhex geli kartaa? Isweydiina, ma dhex geli karta, sooma? Waa shibhu mustaxiil, waa mustaxiil qadcan. Mar haddaadan xabad yani waxa wey qamandi a dhex geli karayn, Rabbiga samaawaadka abuurtay marka makhluuqiisa loo fiiriyo, adiga qamandidaasi inta xabaddaa qamandiya intay kuu dhantahay waa kala yaryahay, seebu ku dhex geli marka? Waa masale cajiib ah. Ta kale mafaasid aad u fara badan baa ka imaanaysa in la yidhahdo Ilahay meel walbuu joogaa subxana watacala oon laga lugbixi karin. Miday ka cararayaan ragga Ilaahay u diidan inuu kor jiro, mafaasidda ay ka cararayaan mid ka weyn bayna lugta la geli, inay la geli baa la idiin sheegi. Waxay ku qasban yihiin inay yidhahdaan Ilaahay subxaana watacaala meelaha xunxunkaa iyo musqulaha iyo qashinka wuu joogaa. Waa qasab, way ku qasbanaanayaan. Ra'yi ka fasaadsan ama caqli xumo intaa ka badan ama diin darro intaa ka badan oo ruux ruux ku hadlana maba jiro. Si ay ka carareen tu ka xun bay marka ku dhacay. Ilaahay subxaana watacala marka addoommadiisa waa ka baxsan yahay, waana ka sarreeya. Waana midkaasi kitaabka Alla soo kutusay, sunnada nabiga sal alay wasalam, manhajkii salafkeena iyo saxaabada ridwanullahi calayhim. Wuxuu yihi marka sheekhu: hada lafdu lbukhaari fi bacdi turuq. Bukhaari lafdigiisu sidaas wey. Lafdiga Bukhaari, xadiidka Bukhaariga Saxiix Bukhaari ku yimid, lafdigiisu saas wey duruqda qaarkood. Fawadaca, nabigu markuu laabtay oo uu rabbigii ku laabtay, wadaca canhu, Ilaahay wuxuu ka dhigay oo uu ka yiri ka dejiyey 10, 10. Riwaayaadka qaarna waxay leeyihiin toban toban loogama dhimine, waxaa looga dhimay shan shan, oo marka waxay noqonaysaa noqoshadiisu 10 goranaya taqriiban. Tanna waxay leedahay toban toban baa looga dhigay. Uma anzala, nabigu waa soo degay, unzila, waa la soo dejiyey, xataa mara biMuusa, ilaa Muuse uu soo maray. Faakbarahu, wuu warramay. Faqala, wuxu uhi: irjic ilaa rabbika, rabbigaa ku laabo, fas'alhu takfiif, fududayn weydiiso. Falam yazal, muusan ka zuulin nebigu, yataradadu, inuu ku noqnoqonayo, bayna Muusa wa bayna Allahi caza wajalla, inuu Muuse iyo Rabbi uu udhaxeeyo, marna Nabiyullaahi Muusa u imaanayo talada uu ka qaadanayo, marna Rabbi uu taladii ku celinahayo Alla ka soo ogolaanayo. Muuse nebigu ka zuulin oo sidaa uu yahay, xataa jacalahaa, ilaa uu Alla ka yeelay, khamsan, shan salaadood uu ka dhigay. 50 baa laga soo raray, shan baa laga dhigay. Fa amarahu Muusa, Nabiyullaahi Muusa baa amray, birujuuci, laaba buu yidhi, wa su'aal takfiif, iyo inuu fududayn weydiiso. Shantan weliba waa sii adag tahay, kasii yareen weli baa Ilaahay soo weydiiyey inuu ummadda ka fududay, saddex iyo wax laga dhiga lababa.
Faqaala wuxu uhi nabigu sal alay slam qad istaxyaytu, waan xishooday, min rabbi, rabbigay baan ka xishooday. Yani intaasoo goor baan ku laabtayo waxaan u geystaba layga soo ogolaado, hada su-aashaadu hadday badatana iska dhiban. Marka waan xishooday, Allaan ka xishooday subxana watacala. Shan salaadood oo iskaba dhib yarba oon qaadi karay, Ilaahay iga fudude, xoogaa xishood baa ku jira. Walaakinii ardaa, waanse raalli noqon buu ihi, wa usallimu, waanan ogolaan, waan ogolaaday, raalli baana ku noqday, saasaana ku tegayaa buuri Muusa. Falamaa bacuda, markuu nebigu fogaaday salawatullahi wasalaamu caleyh, socdaalkuu sii hayey uu durkay, ayaa naadaa waxaa dhawaaqay munaadin, ruux dhawaaqay. Wuxuu yihi midkii dhawaaqay: qad amdaytu fariidatii, waajibkaygii aan addoommadayda ku waajibiyey waa socodsiiyey, ka noqod male macna. Wa khafaftu can cibaadii, addoommadaydiina waa ka fududeeyey. Hadalkaasaa laga daba keenay. Macnaheedu waxa weeye dib dambe yani waxa weeye noqosho ma jirto, noqosho dambe oo soo noqoto ma ay jirto. Intaasina fududayn waa macnaha waxa weye waa idinku dhantahay. Riwaaya kale waad odhanaysaa hunna khamsun wa hunna khamsuun, shan salaadood wey markaad tukanayso, xagga ajriga iyo fadligana 50 salaadood buu Ilahay ka dhigay subxana watacala. Maxaa yeelay salaad walba 10 goor baa la labalaabi marka ugu yaraato, waa shan meeloodoo min 10na waa 50. 50kii marka fadligooda meel buu ku yaalaa, camalkaaga aad samaysana waa shan salaadood keliya. Dalika min fadli illah yu'tiihi man yashaa, saas wey macana. Uma dakara Ibnu Qayim, Ibnu Qayim wuxuu sheegay khilaafan, khilaaf ayuu sheegay laisku khilaafsan yahay fii ru'yatihi sal lay sl, nabiga aragtidiisa, rabbahu, rabbiguu arkay tabaaraka watacala. Nebigu rabbigii ma arkay habeenkaa kor loo sii qaaday mise ma arag? Masaladaas Ibnu Qayim markaa kadib ka hadlay. Uma dakara, wuxuu sheegay kalaaman, hadal ayuu soo guuriyey Ibnu Qayim oo libni Taymiya u sugnaaday bi hada sadadi, qasadkaa iyo meeshaa iyadaa uu kaga hadlay ku saabsan masaladaa iyada macna ayuu Ibnu Taymiya ka soo guuriyey. Wa xaasilu baxi, Ibnu Qayim siduu qabo iyo Ibnu Taymiya masalada siduu ka qabo marka laysku soo ururiyo waxa weeye, wa xaasilu baxi, baadhistaa iyada ah, yani waxa weeyaan gabagabadeedu waxa weeye ana aru'yata, aragti la arko, bilcayni, isha lagu arko, inuu nebigu rabbigii indhihiisa ku arkay, lam tasbut, maysan sugnaanin, aslan, sinaba uma sugnaanin. Yani inuu nebigu habeenkaa isagaa rabbigii uu indhaha saaray wax sugan maaha. Wa huwa qawlun, waana hadal, lam yaqulhu, uusan odhanin, axadun, ruuxna oo min asaxaabati, asxaabta ka mid, ruux saxaabada nebiga ka midana ma odhanin habeenkaa isagaa nebigu rabbigii buu soo arkay salawatullah waslam oo indhihiisu ku arkay, nin saxaabada ka mida ma odhanin. Wamaa nuqila, oo seebaad odhani, Ibnu Cabaas baa waxaa laga soo guuriyey marka la yidhi nebigu rabbigii ma arkay, yaa Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, mar wuxuu yidhi ra'aahu bifu'aadihi, qalbigiisu ku arkay, marna wuxuu yidhi ra'aahu, wuu iska idlaaqay. Ibnu Cabaasna saxaabada ka mid maahayn, wuu arkayna wuu leeyay, seebaad odhani, isma diidayso. Wamaa nuqila, wixii laga soo guuriyey, can Ibni Cabaasin laga soo guuriyey oo min ru'yati, nabiga aragtidiisa alla uu arkaya, mutlaqan, ayadoo aan qalbiga inuu ku arkay iyo indhaha inuu ku arkay midna lagu xidhin, uu iska yidhi wuu arkay iyadoo saa u sidaysan. Wa ru'yatii, iyo aragtidiisii, bilfu'aadi uu ku arkay oo iyadana Ibn Cabaas ka soo aroortay. Falawalu, midka hore oo mutlaqa uusan qalbiga ku qaydin, laa yunaasi, ma idiidahayo, kama hor imaanayo, asaani, midka labaad oo uu qalbiga ku qaydin. Saas wey macna. Macnaheedu waxa weye, Ibn Cabaas mar wuxuu yidhi nebigu alla wuu arkay, aragtidaa laba macnaa, meesha lagu arkayaay ma qalbigaa mise waa indhaha? Laba waxaa ka soo arortay marka riwaayo. Riwaayo waxay leedahay ama qowl aqwaashiisa ka mida waxa weeye nebigu alla wuu arkay, midna waxa weeye nebigu alla wuu arkay oo qalbigiisuu ku arkay ee indhihiisa kuma arkay. Ayib, midda marka odhanaysa nebigu alla wuu arkay uusan ku xidhin, uusan odhan indhihiis, uusan odhanin qalbigiisuu ku arkay, iyo midda uu yidhi wuu arkay iska yidhi isma diidayse. Midda yani iska mutlaqeehe wuu arkay un iska ah, macnaheedu waxa weye tanaa qaydi oo waxa weeyaan qalbigiisuu ku arkay. Ibn Cabaas saasuu qabaa, ee ma aha indhihiisuu ku arkay, marna lagama soo guurinin. Qalbigiisa inuu ku arkayna waa masalada macnaha waxa wey saxaabadu ay isla ogol yihiin, kuwa kaluu marka waafaqaya macna qalbigiisuu ku arkay, macnaha indhihiisa kuma arag. Masalada noocaas oo kale nebigu sal lay slam inuusan rabbigii arag yani maalintii habeenkii la dheelmay, sidaasa raajixa, walow khilaaf uu ku jiro bacdu salaf ay macnaha masalada iyada ay ka qabaan, haddana waxa weyaan maaragtay masalo dhanka u xoog badan weye. Waxaana kutusaya xadiiska Abi Dar, nabiga ayuu weydiiyey salawatullahi wasalaamu caleyh, hal ra'ayta rabbaka, rabbigaa ma aragtay nabigu? Markaasuu nabigu wuxu yuri sal alay wasalam nuuran annii araa.
Iftiin baan arkay buu nabigu salawatullahi waslamu aleyh. Riwaayo kale waxay ahayd ra'aytu nuuran. Marka waxay kutusaysaa nebigu Ilaahay nuurkiisa unbuu arkay mooye, Rabbi muusan arag subxaana watacala, Ilahay muusan arag. Xadiiskaasa cadaynay. Waxaa kaloo kutusaya Cusmaan ibnu Saciidin Iddaarimi ayaa wuxuu soo guuriyey itifaaqu saxaaba, saxaabadu inay isku ijmaacsan yihiin inuusan nebigu rabbigii arag habeenka isaga, indhihiisana uusan ku arag macna. Halkaa wey marka masaladaas meeshaas ayaa macnaha wax weeyaan lagaga baxaya. Uma qaala wuxuu yihi Ibnu Qayim wey: wa ama qawluhu tacaala fi suurati Najmi. Halkan wuxuu kaga hadlayaa jus-iyada, wuxuu kaga hadlayaa Suuratu Najmi. Allah subxaana watacaala wuxuu ku sheegay inuu nebigu arkay wax oo macnaha waxa weeye qiso in nebiga loo soo dhawaaday, loo waxyooday, tan u yar eg. Halkana in nebiga loo soo dhawaaday, loo waxyooday. Soo dhawaanshaha cidda Suuratu Najmi lagaga warramay u soo dhawaaday iyo cidda xadiidkan kadaata xadiidka micraajka lagaga warramaye u soo dhawaatay ma isku mid baa mise waa kala gedisan yihiin? Sida marka isagu wataay waxa way kala gedisan yihiin. Suuratu Najmi qisada lagu sheegay waa Jibriil, Allah maaha subxana watacala. Wannajmi idaa hawaa maa dalla saaxibukum wamaa hawaa wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ila waxyu yuuxa callamahu shadiid lquwa, waa Jibriil, duu miratin fastawaa wa huwa bilufuqi alaclaa. Sidrat lmuntaha markuu nabigu joogay salawatullahi wasalaamu caleyh, halkaa markuu joogay ayaa wuxuu arkay Jibriil oo suuradii iyo khalqigii Ilaahay ku abuuray wata. Ilan intan uu la socday ay wada socdaan oo dhan suuradiisii Ilaahay ku abuuray ma laha, suuro kaluu kula socdaa. Suuradiisii lagu abuuray oo dhammaystiran laba goor buu nabigu Jibriil ku arkay. Mar dhulka isagoo jooguu ku arkay, marna Sidratulmuntaha markuu joogay ayuu nabigu Jibriil oo suuradiisa oo dhamaystiran leh ayuu ku arkay macna. Marka midda Suuratu Najmi ay ka warramaysa middaa iyadaa, wa huwa bilufuqi alaclaa uma danaa fatadallaa, wuu soo dhawaadayo, wuu u soo turkay oo wuu soo raaracsamay Jibriil. Fa kaana qaaba qawsayni aw adnaa, waa Jibriil weli. Fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa, waa Jibriil weli. Intaasoo dhan waa Jibriil. Suuratu Najmi marka midda ay ka warrantay waa Jibriil. Xadiidkan qudsi, xadiidkan kadaata macnaha waxa weeyaan micraajka cidda uu ka warramay ee markaan soo maraynay, fa awxaa xataa fadanaa minhu xataa kaana qaaba qawsayni aw adnaa fa awxaa ilaa cabdihi maa awxaa. Wax yani soo dhawaanshahan iyo waxyigan xadiidka kusoo aroorayna Allah wey subxaana wa tacala cidda usoo dhawaatay oo u waxyootay. Marka waa laba qiso oo shaqo isku lahayn oo aan la isku qaadi karin. Baliyaa marka fooda isu geliy, markaasaa meeshaa waxaa ka dhashay ishkaal ay ka bixi kari waayeen. Waana midda keentay oo ka curisay culimada qaarkood inay yidhahdaan qisadu dhowr goor bay dhacday, oo Suuratu Najmina mar bay ka warramaysaa, xadiidkana mar buu ka warramaya. Dhowr goor bay dhacday micraajkii Israawi inay yidhahdaan arrinta ku kaliftay. Sida raajixaase waxa weeye midaasina waa Jibriil, middan xadiidka kusoo aroortayna waa Allah subxaana watacala cidda nabiga usoo dhawaanaysa ee macna u waxyoonaysa. Intaasuu ku sheegi rabaa Ibn Qayim. Uma qaala wuxu uhi: wa ama qawluhu tacaala fi suurati Najmi, odhahda Rabbi subxaana watacala uu Suuratu Najmi ku yidhi uma danaa fatadallaa, fa huwa soo dhowaanshahaasi hayru dunuwi, soo dhowaantii ma aha, alladii midaasoo fii qisati lisraa ku jirta. Middan Suuratu Najmi ku jirtaay qisada Israha soo dhowaanshaha ku jirtaay ma aha, oo isku mid ma waa kala gedsan yihin macnaha. Maxaa yeelay fa ina aladii midka fii suurati Najmi, Suurati Najmina yadullu caleyhi wuxuu tusinay. Maxaa yeelay waxaa laga soo warramayey Jibriil baa laga soo warramayay, aayaadka hore Jibriil bay kasoo warramayay. Damaa'irta aayaadka kusoo aroorna kulligood marjiciyo meeshay u laabanayaan waa in la mideeyo. Callamahu shadiid lquwa duu miratin fastawa wa huwa bilufuqi alaclaa. Halkaa markaad marayso haddaad tidhahdo uma danaa, damiir Ilaahay u noqonayo, damaa'irtii aayaadka ka noqonaya baa iskhilaafay. Marka Jibriil u wada celi wey macna, damaairta halkaa wada laabay. Wasiyaaqu yadullu caleyh. Wa ama dunuwu, soo dhowaanshaha iyo watadalli soo raaracsanka fii xadiidi lisraa kusoo arooreen hadda soo marnay, fadalika midkaasi sariixu wuxuu ku cadyahay fii anahu dunuwu rabbi, Rabbi soo dhowaanshihiisa inuu yahay tabaaraka wa tacaala, iyo watadallihi soo raaracsankiisa uu soo raaracsamay, taa inuu yahay bay kutusaysa. Walaa tacaruda, wax bambaxa kuma jiro fii suurati Najmi, suurati Najmi kuma jiro wax bambixid ah lidaalika soo dhowaanshaha Alle uu nabigiisa usoo dhowaaday micraajka markii uu fuulay. Suuratu Najmi uma bambixinba, kamaba hadlinba Suuratu Najmi, ee waxay ka hadlaysa waa wax kaleeto macna. Bal fiihi waxaa base ku sugan anahu nabigu, yani fiihi waxaa ku sugan Suuratu Najmi waxaa ku dhex sugan Annahu nebigu ra'aahu inuu arkay Jibriil nazlatan ukhraa, soo degid kale inuu arkay, cinda sidrati lmuntaha, geedda sidratulmuntaha la yidhahdo agteeda inuu ku arkay Jibriil. Aragtidaasina waa aragti khaas. Jibriil marar badan buu nabigu arkay salawatullahi waslamu caleyh, laakiin aragtida khaaska ah oo suuradii Ilaahay ku abuuray ee dhammaystira inuu ku arkaa laba goor bay dhacday. Mid midaas. Wa haada midkaasi huwa isagu Jibriilu ra'aahu Muxamed baa arkay sal lay sl nabigeena calaa suuratihi, sidii ila suuraduu Ilahay ku abuuray buu ku arkay, maratayni, laba goor. Laba goor buu Jibriil arkay suuradii iyo qaabkii Ilahay u abuuray isagoo u dhamaystiran, maratan fi lardi, mar dhulkuu joogay, wa maratanna cinda sidrati lmuntaha. Wallahu aclam. Intaha. Macnaheed waxa ishkaalkaasu bixinaya, waana mas'ala muhim jiddan ah. Kutubta tafsiirka haddaad aragtaan, macnaha waxa weeyaan kutubta siirada iyo kulli khilaaf aada u weyn baa macnaha ku jira, oo midkaan hadda sheegayo culamada qaarkoodna qas badan ba geliyey. Waqad waqaca xaadisu shaqi sadrihi sal alla alay wasalam, waxaa dhacay dhacdadii sheexidda laabta nabiga la sheexay salawatullahi wasalaamu caleyh haadihi almarata, markaa iyadaabay dhacday aydan. Mar hore waxaan soo marnay ilmo yar markuu ahaa oo Xalimatu Sacdiya ay nabiga nuujinaysay salawatullahi wasalaamu caleyh in qalbigiisa la jeexay, soo ma? In la jeexa la dilaaciyo, soo ma? Markana mar labaad bay ahayd markii lasii qaadayy inta la dilaaciyey yaa waxaa laga buuxiyey xikmad iyo khayr baa laga buuxiyey qalbiga, iyo iftiin iyo nuur baa laga buuxiyey. Saas waa markii la qaaday oo socdaalku bilaabanayay. Waqad ra'aa wuu arkay nabigu sal alay slam dimna hadihi rixla, socdaalkaa dhexdiisa wuxuu ku arkay umuuran, arrimo cadiidatan oo fara badan. Socdaalkaa nebigu uu aaday ee kor aaday arrimo aada u fara badan buu soo arkay nebigu salawatullahi waslamu caleyh. Waa kuwa arrimuu soo arkay. Curida caleyhi, nebigu waxaa loo bandhigay allabanu waalkhamru, khamro iyo caano ayaa loo bandhigay, kala dooraa lagu. Fakhtaara labana, caanihii buu doortay. Macnaha isagoo socdaa loo yimid, markaasaa la yidhi caanahan labada shay idin doora, caanuhu doortay nabigu salawatullahi wasalam. Faqiila waxaa lagu yidhi hudiita alfitrata, islaamnimadii baa lagugu hanuuniyey, aw amase asabta alfitrata, islaamnimadii baad haleeshay. Amaa inaka low akhadta, haddaad qaadan lahayd alkhamra, khamrada haddaad qaadan lahayd, hawat ummatuka, ummadaadu way baadiyoobi lahayd. Labada weli ee waxay degi doontaa alawdiyata alkhasbata, togaga barwaaqada abay degi doontaa, fi niili waalfuraat, webiga Niil iyo webiga Furaat togaga ay leeyihiine barwaaqada biyahooda ku daacaan, meelahaasay dacwada nebiga iyo diintiisu gaari doontaa. Saasaa laga wadaa wey macna. Wasayakuunu wuxuu ahaan doonaa ahluha, Furaat iyo Niil dadka dega ayaa waxay ahaan doonaan xamalata alislaami, islaamka dadka xambaara, jiilan bacda jiil, ummad ummad ka dambeyn, yani way isaga dambayn doonaano qolyahaasaa islaamka xambaari doono oo dadka gaarsiin doono, isaga dambayn doono. Walaysa macnaahu, xadiidka macnihiisuna ma aha buu leeyahay, ana miyaaha nahrayn, labada webi ee Niil iyo Furaat biyahoodu tanbucu inay kasoo burqato min aljannati, jannada inay kasoo burqato lagama wado buu leeyahay. Macnaheedu ma aha biyahaas jannada kasoo burqado saasay adduunka ku yimaadaane, macno kalaa laga wadaayo barwaaqada ay bixiyaan iyo yani meelahaas ay ku dacaan ayay dacwada nabigu gaari doonta salawatullahi waslamu caleyh. Waxaan isleeyahay waa ta'wiil daciif, aada buu u dursan yahay. Shuraaxu xadiiska muxadisiinta haddaad dib fiiriso waxay leeyihiin waa xaqiiqi, labada webi jannadana waa ku yaalaan, adduunkana waa ku yaalaan, saasay mareen sida Imaam Nawawi, Xaafid Ibn Xajar iyo keyrkooda. Seena adduunka ku yimaada? Riwaayaadka xadiiska waxaa ku soo arooray in nabigu sal alay slam markuu sii marayay samada soke uu ku sii maray labadaa webi, Sidratulmuntaha markuu tegeyna salkeeda inay labada webi kasoo burqanaya. Xaggay soo maray? Mahawaday soo jiiraan? Soo wax arka ma ahaate samaawaadka xaggay ka soo maray? Allahu aclam. Sidaas gariibna maaha, wax lala yaabana maaha. Halkaa intuu salkooda ku yaal haddana ay dhulka kasoo burqadaan waxa gariiba maaha. Ilaahi subxana watacala qudradiisa iyo awoodiisa miyay ku culus tahay? Kuma cusla, wuu awoodi karaa Ilahi subxana watacaala. Saas marka saa in loo daayo xadiiska daahirkiisa loo daayo taawiilkaasi xoogaa waxbaa isla jira. Wara'a nabigu wuxuu arkay salawatullahi wasalaamu caleyhi maalikan ayuu arkay, yani malaga Maalik la yidhahdo ayuu nabigu arkay. Socdaalkaasuu ku arkay khaazina naari ahaa, yani agaasimaha naarta, naarta furahayaheeda, agaasimaheeda oo Maalik la yidhahdo oo malag ayuu nabigu soo arkay salawatullahi waslamu caleyh. Wa huwa khaazina laa yadxaku, ma qoslaayo, qosolba ma yaqaan. Walaysa mana ahanin calaa wajhi, wejigiisana dushiisa ma ahanin basharun, yani wax furfurnaan ah, wa bashaashatun iyo farax.
Wax faraxa iyo wax furfurnaana wejigiisa kama muuqdo. Wakadalika sidoo kaleu ra'aa nabigu wuxuu arkay aljannata wannaar, jannadiiyo naartana waa soo arkay nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Mas-uuliyaddu hayo, xilka u hayo ayaa keenaya inaan wax qosala iyo farax laga dareemin. Saas yani waxa weeye meeshii dadka rag macnaha waxa weeyaan lagu masuujinayo, lagu ciqaabayo, lagu cadaabayo iyo ciqaabtii Rabbi subxaana watacaala buu macnaha ka yahay mas-uul ka yahay. Meesha Ilahay addoommada ugu talagalay in ciqaabo meeshaasoo kale meel qosol iyo marka waxa weeyaan farfarax iyo mudan ma ah. Saasuu marka waxa weeyaan maaragtay uusan furnaan iyo farax uga muuqan. Wa ra'aa wuxuu arkay nabigu sal alay wasalam akalata amwaali lyataama, xoolaha agoonta dadkii cuni jiray buu nabigu soo arkay, dulman gardarrada ku cuni jiray. Lahum ayagoo u sugnaatay mashaafiru faruuryo oo ka mashaafiri ibili geela faruuryihiisoo kale ah, faruuryo ad adag oo qallafay ayaa afka kaga yaalay, sida geela faruuryihiisa uu doogka ku saaqay qallafay oo kale ah. Yaqdifuuna way ganayaan, fii afwaahihim afka waxaa lagaga ganayaa qiطacan gaballo oo min naarin dab ah. Yani bishimaha waaweyn iyo faruuryaha waaweyn ayaa afka waxaa lagala dhacayaa gaballo naar ah afka lagaga ganaya. Kal afhaari, sidii macnaha dhagaxyo sacabuuxis oo kale. Fihriga waxa la yidhaha dhagaxa sacabuuxiska, yacni dhimbilo dab ah oo dhagax le-eg ayaa inta la qadaa madaxa afka loogu garaacaya macna. Fatakhruju markii afka lagaga rido waxay ka baxaysaa dhagaxdaas min adbaarihim, gadaal bay ka ridayaan marka dabaday markaba ka sayrayaan dhagaxiyo macnaha waxa weye sidiisii ah ayaa dabada ka baxaya macna. Waa dadkii xoolaha agoonta cuni jiray, soo inkaar kuma dhicin baasha loo kala tartama, rag baa meeshaas ku halaagsamay, khaasatan waxa weeye dadka agoonta mas-uulka ka ah. Weliba dad badan oo wadaado ah ama maro wadaadba xidhansan oo muslimiinta xoolahooda iyo intay magaca jimciye iyo wax samaystaan ay taan baa mas-uulka naha yidhaahda oo bismihim wax ku soo ururiy, xoolahaadana weji aan sharci ahayn u isticmaalayo, kuwaasaa maanta ugu badan. Inta loo bareeraayo waa yar tahay oo nin taqriiban iimaanla u bareeri maayo, laakiin xoolahaad soo qaado iyagu ay leeyihiin rag badan bay ku tageen. Saas marka aadaa laysaga jiro. Wa ra'aa nabigu wuxuu arkay salawatullahi wasalaamu caleyh akalata riba, ribada dadkii cuni jiray buu nabigu soo arkay. Lahum iyagu u sugnaatay butuunun caloolo kabiiratun oo waaweyn, calool weyn baa ka soo dhacday. Laa yaqdiruuna ma ay kari karaan liajlihaa iyada daraaddeed, calooshaa fuday daraaddeed bayna waxay la awoodi karin an yataxawaluu inay ka wareegaan can makaanihim meeshooda, meesha ay fadhiyaan calooshu la fadhiisatay kama wareegi karaan. Waa dadkii macnaha waxa wey ribada cuni jiray. Baasha meel walba loo galay hadda gulaysta loo samaystay, intaasoo qiil loola baxay, culimada fatwada ka dhiibta loo samaystay, baasha intaasoo qiil loo raadinayay, rag badan caloosha way jiidi karaan. Marka calooshoodii baaba macnaha intay la fadhiisatay way qaadi la'yihiin. Wayamuru bihim waxaa soo maraya u fiirso, ayagoo calooshii la fadhido oo ay ka qaadi kari la'yihiin, yamuru bihim waxaa soo maraya aalu fircawna, Fircoon iyo dadkii la socday ayaa soo maray, reer Fircoon. Xiina yucraduuna marka loo bandhigayo Fircoon iyo dadkiisa cala naari, naarta marka loo soo naarta marka loo soo bandhigayo ayay kuwanoo meesha calooshu la fadhido ayay sii marayaan. Fayada'uunahu markaasu sii istaagaya. Fircoon ma adraaka ma Fircoon. Fircoon waa ninkii ilaahnimada sheegtay, ninkii nooca ahaa iyo dadkiisii rumeeyey ayaa dadkii ribada cuni jiray oo calooshu meel la fadhiisatay intay soo maraan bay ku tuman. Bal Fircoon ninkuu ku tuntay xagee yaalla? Soo inkaara kuma dhicin, dulli baa ku dhacay. Ribada hala iska jiro. Nabigeena salawatullahi wasalaamu caleyh waxay sheegtaa nabigu ku sheegay in ay ribada ninka aan cunin wuxuun ka soo gaari doonaa, walaa shaka fi dalik, leanna waxa weeye ama mid riba cuno oo isticmaalaad la tacaamuli, ama calaa aqali taqdiir dayn buu ku siini, ama waxbaad ka iibsan, waa ninka ugu fog waay. Haddii kaleeto habeen aada martiday buu ku martigeli. Marka waxa weye fiiqeedu nin ayna gaadhin maba jiro, yaa loo dareemi kolley kolley waxa lagu tagay. Wara'a nabigu wuxuu arkay salawatullahi wasalaamu caleyhi azunaata, dadkii zinaysan jirayna nabigu waa arkay, bayna aydiihim ayagoo hortooda u yaallo laxmun hilib, dadkii zinaysan jiray hilib baa hor yaalla, hilibkaasoo samiinun cayilan, dayibun oo weliba aada u fiican. Ilaa janbihi dhinaciisa waxaa yaalay hilibkaa waxaa garab yaallay laxmun hilib kale kasun oo weysanoo aada caata u ah, muntinun oo haddana uray. Laba hilib baa hor yaalla, hilib aada buu u cayilan yahayo waa soo kankamahayaa oo Geedo iyo waxyaalaha lagu dardarayo aad buu u daya, waana macnaha waxa baruur iyo wax qiimo badanna waa ka muuqda. Midna ur iyo wuxuu isku darsaday weysanaan. Labadaa hilib baa hortooda yaal. Ya'kuluuna waxay cunayaan min algasi, midka weysan bay ka cunayaan, almuntini ee uraya, ka weysan ee weliba soo uraya, kaasay gacmaha kula jiraan oo cunahayaan. Wayatrukuuna waxay ka tegayaan aayiba, kii wanaagsanaa, assamiina ee macnaha cayilaana way ka tegayaan. Kii cayilaana baruurta lahaaye soo kansamaye fiicnaana way iskaga tegayaan macnaha. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacala waa waaqicooda hadda si yihiin waay, yacni dariiqii uu u jideeyey in ay shahwada ku gutaan, inay guri samaystaan, inay reer guursadaan, oo hilib aada u cayilan ah oo aada u fiican oo cudur la-aan ah oo awlaad ay ku jirto oo xasilooni ku jirto oo khayr badan uu ku jiro ayay intay iskaga tageen ayaa mid macnaha waxa weeyaan balaayo dhan isugu tagtay bay doorteen. Saas daraaddeed yani aljazaa min jinsi alcamal, waxaad la timid unbaa lagugu abaalmarin. Yani hal tudaanu ila bima tadiin. Wara'a nisaaa, nabigu wuxuu arkay haweenkii ayuu arkay, allaati haweenkaasoo yadkulna soo geliyey cala rijaali ragga u soo geliyey, raggooda u keenay, man laysa cid aan ka mid ahayn min awlaadihim carruurtooda. Ra'awhunna, nabigu wuu arkay haweenka iyagaa mucallaqaatin ayagoo la xidhxidhay, bisuduyihinna naasahooda ayagoo loo xidhay. Waa haweenkii carruur intay gogol dhaaf sameeyeen oo raggooda ay gogol dhaafeen ilmo soo qaaday, ilmihii ay soo qaadeen oo uurkooda soo galoo nin kale ay u qaadeenna ninkooda dusha ka saaroo ka dhigay sidii ilmo isagu uu dhalay oo kale. Haweenkaas wuxuu nabigu arkay salawatullahi wasalaamu caleyh iyagoo naaska inta laga geliyo bir la laalaadiyey oo naaska u laalaabay. Haweenku meelay ka xanuunsadaan oo nabar ka gaadho naaska ugu daray, saas waa meeshii ugu xanuun badnayd ayaa bir inta laga geliyey baa la laalaadiyey, way lalbadaan kuwa noocaasoo kale. Wara'aa nabigu wuxuu arkay sal alay wasalam ciiran ayuu arkay, dameero ciiran ayuu arkay, socoto safar ayuu nabigu arkay sal alay slam oo min ahli Makkata, reer Maka ka mid a, fil iyaabi markuu soo laabanayay iyo wadihaabi markuu sii socday, markuu sii socday iyo markuu soo laabanayaba socoto reer Maka oo jidka kusii jirto ama Shaam usii socoto ama kasoo socoto iyo nabigu dhexda kusii maray salawatullahi waslamu caleyh. Waqad dallahum, nabigu wuxuu tusay socotada calaa baciirin, neef geela ayuu tusay, rati ayuu tusay oo lahum ka cararay. Macnaha waxa weye markuu nabigu sii socdo agta sii maray baashii buraaqa ah inay saarna shanqadheedii ayaa awrtay wateen iyo gaadiidkiibaa diday. Markuu diday baa ratiba cararay, banjoogoobay oo la qaban kari waayey. Ratigii markuu ka lumay ayuu nabigu tusay salawatullahi wasalam, intuu u yeedhay yidhi war ratigii wataasi qabsada, waana kasii socday. Wa shariba, nabigu waa cabay salawatullahi wasalaamu caleyh maa'ahum, biyahoodii buu cabay, min inaa'in weel ayuu ka cabay muqafa oo la daboolay, walxaal hum naa'imuuna iyagoo hurda. Uma tarakuu waxay ka tageen alinaaa weelkii. Uma taraka, nabigu wuu ka tegey oo wuu daayey alinaaa weelkii muqafa isagoo la daboolay. Markuu biyihii ka cabay buu daboolkiisii dusha ka saaray, waana iskaga tegey. Waxay ahayd markuu soo laabtay iyo qolyo socoto ahoo Shaam ka soo socda oo Maka usoo socda nabigu la kulmay salawatullahi waslamu caleyh, weel ay biyo ugu jiraan oo meel dhigtay, daboolna qaatay. Weelkii intuu daboolkii ka qaaday oo uu cabay iyo daboolkii u saaray. Markaasuu ratiga uu tusayay iyo weelka uu cabayey biyaha ka cabay, biyihii baa ka dhamaaday. Goortay soo toostooseen wixii arkeen war biyihii la cabay, jin baa usoo dhalmaray, ma yaqaanaan wax kale.
Uma markaa kadibna taraka wuu ka tegey markuu cabay biyihii alinaa weelkiibuu iskaga tegey muqataa xaaliya mid la daboolay, daboolkiisii buu u daayay macna. Marka yani xoolaha ka lumay ee uu tusay iyo weelka intuu ka cabay oo biyihii ka dhamaystay haddana u daboolay, xikmadda ku jirtaay maxay tahay? Waa midan. Waqad saara wuxuu ahaaday dalika arrinkaas oo arrimaha safarta uu tusay iyo waxyaalaha uu kula dhaqmay daliilan, daliil bay u noqotay, mid kutusaysa ayay noqotay calaa sidqi dacwaah, waxa wixii uu sheegtay mid u markhaati kacayso u rumaynaysa ayay noqotay. Fii sabaaxi leylati lisraa, habeenkii la dheelmay muslimiinta ahaabaa dib u didoobay oo warkinkadaasa macquulkaba aan ahayn, maskaxdaba aan geli karaynin, nin caqlila kumaba hadlaba. Sidaa daraaddeed baa qaar baa didoobay bay riwaayaadka qaarkood leeyihin, wallahu aclam. Wasa'aluuhu, nabiga waxay weydiiyeen sal alay wasalam an aamooyinkiisa inuu uga warramo ayuu bilaabay, ama ilaahay aayaadkiisa inuu uga warramo uu gudagalayo aayaadkii waaweynaa ee uu soo arkay. Walaa yastadiicuuna, mana ay awoodi karaan an yarudduu calayhi shay-an, waxba inay ku celiyaan.
Yani waxyaalaha uu sheegayo shay ka mida inay beeniyaan. Qoladii biyaha laga cabayna waxay dhahdeen weelkii oo daboolan oo biyihiina eber yihiin baan arag, wax cabayna garan weyn. Qoladii rasuul ka lumayna waa run bay dhahdeen, rati baa mar naga fakadayo, yani waxa weyaan nin baa na tusay. Tilmaamaha noocaas oo kale nabigu sal alay slam uu siiyey. Marka markhaati waxay u noqotay waa lay dheelmay oo waxaan aaday meeshii Baytulmaqdis. Markhaati waxaa u ah socotadiinii iyo safartiinii Shaam iyo udhexaysay Xijaaz ayaan sii socodkiina soo maray, soo socodkiina soo maray, ayagaana markhaati ka. Qaala Ibnu Qayim wuxuu yihi: falamaa asbaxa, markuu waaberiistay rasuululahi sal lay slam, nabigu markuu waaberiistay fii qawmihi, tolkii markuu ku dhex waaberiistay habeenkii intuu socdaalkaa galay soo laabtay, waagu wuxuu ugu beriyey magaalada Maka. Markuu waaberiistay buu akhbarahum, wuxuu u warramay nabigu sal lay slam bimaa araahu allahu, wuxuu Ilaahay tusay nebiga caza wajalla min aayaatihi alkubraa, aayaadkiisa waaweyn, aayadihii waaweynaa ee lasoo tusay yuu uga warramay nabigu sal lay slam. Oo macnaha ay ka mid tahay samaawaadkii iyo nebiyaashuu kusii maray iyo sidratulmuntaha iyo la kulankii Rabbi subxaana watacaala iyo yani ambiyadii tujiyey iyo buraaqa iyo malakul Jibriil iyo yani waxa wey aayaad waaweyn oo yani waxa wey nooc nooc ah yaa nabiga lasoo tusay salawatullahi waslamu aleyh. Wixii buu marka uga warramay. Fashtadda, isagoo wax caadiyahoo samadaa war iiga yimaadana ku hay, waxbase aan ku dareen ayay macnaha beenaalaasaan ku hayay oo ay geliyiin. Maxaad u maleen isagii oo la yimid xalaysa intaan muhmuudeen baa intaan toddobada sababa ka dulbaxay oo meel Ilaahay uu ogyahay tegey baan haddana soo noqday oo xalay waxaan ku waaberiistay haddana yani markaan ku hayay. Warkaasi in la beenin waa iska cadhay, beeninaya nimankii madaxa adka. Fashtadda, waxaa daraaday takdiibuhum, beenintoodii baa daraaday lahu, nabiga ay beeninayen salawatullahi wasalaamu caleyh, wa adaahum, iyo dhibkoodii ay dhibayeen, yani dhib cusub baa lagu bilaabay iyo cadaadis. Wastidraaruhum, dhibaato dalabkooda calayhi nebiga la dhibo dhibkiisa oy raadsadaan oy dalbaan, midaas macnaha wax weeyaan ayaa daraatay. Wasa'aluuhu, waxay weydiisteen nabiga sal alay wasalam oy ka codsadeen an yasifa lahum, inuu u sifeeyo Bayt Almaqdis. Tegey baad leedahay, bal noo tilmaam Baytulmaqdis qaabkeed u yaala, magaaladu see u dhisan tahay, yani astaamaha ay leedahay, bal naga sii tilmaama, naga sii lagu leeyahay. Nabiguna sal alay slam weligii Baytulmaqdis ma tegey, weligii muusa tegey nabigu salawatullahi waslamu aleyh. Loo tilmaam baa marka lagu leeyahay. Fajalaahu Allahu, Ilaahay baa u daahiriyey lahu, nebiga ayuu Ilaahay u daahiriyey. Fajalaahu Allahu, Ilaahay nebigiisa wuxuu u daahiriyey lahu, u daahiriyey, usoo muujiyey lahu libaytulmaqdis, hortiisaaba lasoo dhigay, magaaladii baaba hortiisa taallo, calaamadaheedii iyo astaamaheedii iyo qaabka u dhisnayd iyo yani waxa way hortiisa laga muuqataa. Xataa caayanahu, ilaa uu nebigu arkay salawatullahi wasalaamu caleyh oo indhihiisa uu ku arkay. Fadafiqa, wuxuu marka bilaabay yukhbiruhum, inuu u warramo can aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa inuu uga warramo, aayaadkii Alle inuu uga warramo ayuu marka bilaabay. Waxaan ujeedaa can aayaati Baytulmaqdis, Baytulmaqdis astaamihiisa iyo calaamooyinkiisa inuu uga warramo ayuu bilaabay, ama Ilaahay aayaadkiisa inuu uga warramo gudagalada aayaadkii waaweynaa ee uu soo arkay. Walaa yastadiicuuna, mana ay awoodi karaan an yarudduu calayhi shayan, waxba inay ku celiyaan, yani waxyaalaha uu sheegayo shay ka mida inay beeniyaan oo Baytulmaqdis uu ka sheegayo oo yidhaahdaan beentaa wey, way awoodi kari waayeen. Wa akbarahum, wuxuu u warramay nabigu sal alay wasalam can ciirihim, socotadoodii iyo safartoodii sahayda watay ee ganacsiga watay buu uga warramay, fii masraahu, markii uu lasii dheelmay socdaalkii hore iyo wa rujuucii, soo laabadkiisa. Masra waxa wey macnaha guurihii hore uu sii guuriyey iyo markuu soo laabtay buu uga warramay nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Wa akbarahum, waxaa kaloo uga warramay can waqti quduumiha, waqtigay imaanayso, yani waxay Maka soo geli doontaa socotadii bay kusoo aadan tahay wakti hebel, ila meeshuu kusoo maray baa u cabiran, dhulkuna waa cabiran, meeshay soo socdeen haddii ay u qiyaasan tahay intay soo socon karaan baa marka qiyaasa maalin soo gelaya way marka. Wa akbarahum, wuxuu u warramay nabigu sal alay wasalam dadkii, wuxuu u sheegay can ilbaciiri, ratiga alladii midkaasoo yaqdumuha hogaaminaya, ratiga socotada ugu soo horeeya ee hogaanka wada ee awrta intooda kale ay ka dambeeyaan, waa ratigaas midabkaa leh ee macnaha waxa wey reer leeyahy noocaas weeyaan. Wa kaana alamru, arrinkiina wuxuu noqday kamaa qaala sidii nabigu salawatu wasalam aleyh, yani sab maalinkuu sheegayay soo gashay socotadii, ratigii uu sheegay baana hormuud ahayo hor socday. Falam yazidhum, uma kordhin min dalika arrinkaas Ilaa nufuuran, carar mooye wax kale ma inay sii cararaan oo sii fogaadaan mooye, soo dhawaanshaba maysan ka faa'iidaysanin. Wa aba aalimuuna, daalimiintii waa diideen, ilaa kufuuran, gaalnimo mooye wax kale ma wada diideen. Si walba haddii wax loo tusay oo dhinac walba wax looga muujiyey, waa diideen in gaalnimo iyo madaxadeeg ay ku madax jeediyaan mooye wax kaleeto waa diideen macna. Marka wax lala yaab ma ah Ilaahay subxaana watacaala yacni inuu addoonkiisa meeshan intuu caawa ka kaxeeyo oo uu meelo la geeyo, haddana in la soo celiyo isla caawa oo uu meesha ku wax gariib maaha. Waxaan umaleeyayaa caalamka maanta la joogo iyo horumarka iyo teknolojiyada la gaaray, nin hadduu ku yidhahdo Nairobi xalay intaan maqribkii ka baxay oon tegey Baytulmaqdis ayaan isla xalay haddana soo laabtay oo meeshan aan bariyay, gariib maaha, gariib maaha. Laakiin waagoodi gariib maaha, horumarkan iyo diyaaradahan iyo waxan kaleeta lama gaadhin. Marka waxay kutusaysaa caqligooda wuxuu ahaa caqli maxduud ah, caqli xataa waxa way xadaara gashay ma ahayn. Waxaa kaleeto iyadana aan la yaab lahayn in nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh Baytulmaqdis la hor keeno. Maxaa yeelay maantoo kale adoo Nairobi jooga ayaa waxyaalaha New York ka dhacaya ama adduunka dalkiisa ka dhacay ama Australia ka dhacay ayaa daawan hortaadu yeesha shaashada macnaha telefishinka ka daawan. Gariib maaha. Marka maantoo kale waxyaalo badanoo ayagu gariibsanayeen la yaabanaayeen ayaan maanta macnaha gariib ahayn mujtamacankaas macnaha mutaxadir. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa marka Ilahi subxaana watacala hadduusan hanuun la doonin oo inuu hanuuniyo uusan la doonin, aayad walbiya astaan walba haddii la tuso ma hanuuninayo. Wax walba haddii lagu akhriyo oo wax walba loo keeno, hanuun waa si Ilahi subxaana watacala uu bixiyo. Yuqaalu waxaa la yidhahdaa sumiya waxaa lagu magacaabay Abubakrin radia allahu canhu sidiiqan baa lagu magacaabay litasdiiqi rumayntiisa daraaddeed haadihi waqcata, dhacdada iyadaa uu rumeeyey, xiina kadaba markay dadka intoodii kale beeniyeen, dadka intoodii kale markay wada beeniyeen Abubakar baa loo yimi. Markaasaa waxaa lagu yidhi ninkii saaxiibka ahaa wuxuu soo wada soo wada soo wadaba maanta wuxuu yidhi waxyaalaha cajaa'ibka u sheegay, waxaa wax ka yar inuusan soo wadinba waa arkayni markii hore. Markaasuu wuxuu yidhi ma intaa ma waxaad ii sheegaysaan Baytulmaqdis baan tegid oo samaawaadka koraan tago xalay isla xalay baan soo laabtay, intaa wax ka badan miyaad ii sheegaysaan? Maya, intaan baan kuu sheegay. Haddii intaa wax kaba cajiibsan baaban ka rumaysay, maxay intaasi qiimo weynba maba lahaba. Meeshay ka filan inuu yidhaahdo beenaalu ahaa, yacni waana ku lugo'ay isaa allaha ku yidhahda dhaafi meeshay ka filahayeen inuu saa ku yidhahdo ayuu iimaan kasii qaaday macna iyo rumayn hor lebu kasii qaaday macna sidaas wey. Markaasa waxaa lagu magacaabay, wuxuu qaatay laqabka ah Sidiiq, yani kii runta badnaa ee rumaynta badnaa, waa laqab aad u sarreeyo. Wa awjazu wa acdamu maa warada fi tacliili hadihi rixla. Halkaasuu ka gelaya socdaalkaas muxuu ahaa ujeedada laga lahaa nabiga salawatullahi waslamu aleyh socdaalka la geliyey oo Baytulmaqdis lagu geeyey, haddana samaawaadka dushooda lagu geeyey, socdaalka xikmadda ka dambaysa maxay? Wa awjazu wa acdamu maa warada, waxa soo arooray ka ugu weyn uguna gaaban oo ku soo arooray fii tacliili hadihi rixla, socdaalkaa isagaa cilayntiisa iyo xikmadda ku jirta in laga warramayo waxa ku soo arooray ka ugu gaaban uguna weyn waxa weye huwa qawluhu tacaala. Yani waa aayad gaaban haddana ugu weyn. Marka la yidhahdo rixlada iyo socdaadka sirtiisa iyo xikmadda ku jirta hala tacliiliyo, aayaddana macnaha waxa way ugu weyn uguna gaaban. Hiya qawluhu, huwa qawluhu tacaala wey linuriyahu min aayaatina, saas linuriyahu min aayaatina. Waxaa rixlada loo geliyey aayaadkanaga inaan wax ka soo tusno. Wa haadihi midaasina sunnatullahi, ilaahay caadadiisa weeye, fi lambiyaai, ambiyada dhexdooda uga caada inuu ilaahay aayaadkiisa waaweyn uu soo tusana isaga gooni kuma ahee, nebiyadii kaloo dhan baa la wadaagay oo aayado saasoo kale loo tusi jiray. Qaala alla wuxuu yihi subxaana watacaala, yani lama qaadi jirin, laakiin iyagoo dhulka joogaa ilahay aayaadkiisa wax ka tusi jiray. Qaala alla wuxuu yihi subxaana watacala nabillahi Ibraahim isagoo ka warramay wakadalika nuri Ibraahiima malakuuta asamaawaati waalardi waliyakuna min almuuqiniin. Yani malakuutka samaawaadka iyo dhulka malakuutkiisa mulkigiisa ayaanu ka tusnay baa lele subxana.